Habar yar, markii aan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, markii aan, habaryarey, aan iscaateeyey, waxa dhacday arrin baa dhacday. Waxa dhacday arrin mucjiso ah baa dhacday. Arrin mucjiso ah baa dhacday.
Haye.
Sawirkaa ma aragtaa? Markaan iscaateeyey wejiga waa isku kay dhacay. Habaryarey, arrin mucjiso ah baa dhacday.
War shaashadan, wallahi billahi iglalan tuuraa, wallahi shaashadan qaraaca waryaada idin milhidiin.
Habaryarey, arrin mucjiso ah baa dhacday. Markaan iscaateeyey wejigii baa isku kay dhaco, duqduq baa noqday. Isqurxi baan isidho habari, wejigayga saasa haara u galeen iyo hadh iyo rafaad iyo balanbal. Laa ilaah ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Laa ilaah. Dhurwaagii kudka doonay lasoo kuday baa noqday. Anoo caatoobay bal wejigana saa ku noqday, gorilihii berigii aan kugu sheegaya jin heesaya.
Oo National TV ay ugu fariisatay.
Anashal kugu fidha habar, nafsigaaga waa igu dhacay walaale haniyey, wallaahi inaan dib kaaga daba hadlayno, cuqubaa tahay. Laal shiikhaal ha isku doonanina. Nafsigiibaa cagaahani i keenay.
Haye, ku soco.
Habaryarey, sawirkaas ayaa noqday qofkii aad ogeyd oo qolof noqotay oo wejigiina ka gubtaasaa aan noqday. Isa soo daldal baan isidhi, hilibkii waa tego, waa soo celin kari waayey. Wejigiina saasuu noqday. Rafaadkii adduunka, stress dalaq, depression dalaq, xaggee u haadaabaa iga qabsatay.
Wallahi horta waxay ku fiicanta reality ka hadloosaa. Haye.
Habaryaray, hafiyo balow baan idhi. Habaryaray, gogol baan qabsaday. Waxa laale wixii aan lacag shaqaysanaya, wixii aan shaxaad sheeqo iyo shaxaad waxaan hayeba, waxaan isugu geeyey kirimada gogol yaalla. Kambaniyada adduunka oo dhan baan dalbay. Habaryarey, waxba waa iga tari waayeen. Waa tuuraa, waa dalbaa, waa tuuraa, waa dalbaa, waa tuuraa, waa dalbaa, waa tuuraa, waa dalbaa. Hadal yaan kugu daalina, finally cream baa Ilaahay albaabka sidaan albaabka kaaga soo galay 9 sano kadib ayaa cream albaabka iga soo galay.
Haye.
Creamkii baan ismariyo, gebagaygiiba wuxuu iga dhigay wax saa u taagin. Waxaan is wejiga ama ha go'o ama ha joogo, ku soco walba weji maad hayni la waa kaase. Habar yar, 2 casho ka 4, 5 maalmood kadib, 5 maalmood kadib, 5 maalin kadib, wejigaygii 5 maalin kadib wuxuu noqday, mataqaanaa, sidaasuu noqday.
Habarey, hana waalinta adi.
Filter ma leh, habar yar, wallaahi sanadka waa sanad.
Hana waalin, habarey.
Aniga
Fiiri, 3 maalmood dadku waa ku caateynaysaa, 5 maalmood wejiga aad kadana 5 maalmood inta kanuu noqdo. Habaryare, adiga waxaa
Soo qabsada naagihii aan creamka ka gaday, shuubooyin yahow soo qabsadaa. Habar yar, wejigaygii waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sida biyahan u maydhay. Ilaahay waa tuu i cadaabaa.
Massage face.
Amazing, yacni creamka Maraykanka laga leeyahay, company baa le amazing, kumaan riyoon, wejigaagii baa dib u helaysaa.
Muna, wallaahi waa run. Muna gabar la dhahaa indhahoos, wallaahi waa run.
Naagihii aan ka gaday baa yaabay oo argagaxay. Naayaana soo qabsada shubooyin yahow, dib idinka gadi maayo kareem dambe.
Wallaahi bilaa waxay gabaraa soo qorto waa run.
Waa soo foodhaqday, wallaah, wallaahi waa soo foodhaqday, weji way qoyan.
Wallaahi bilaa oo tala skinkaaga samaysid.
Wallaahi waa soo foodhaqday, biyaa iga daaya, wallaahi wakaa.
Skinkaaga wallaahi waa amazing.
Wallaahi bilaahi waa soo qortay.
Taas been ma aha.
Way kaa.
Skinkaaga is amazing wallaahi.
Glowing baan ahay.
Haye.
Very glowing. Weliba sugan aan bahasha marsadeen, collagentaa marsanaya. Waxa aad ii wanaajiyena waa collagentee. Na waxaan sanadkan halay qiro sanadkan, it's my year, habar yar. This year it's my year.
Waa runteed.
Habar yar, halay qiro, this is my year, this year it's my year. Naagaha shubooyinka.
Qarxiya bahalkiisa oo qarqaraaca waa xiraa. Wallaahi ani meesha ma lacagaan ku fadhiya. Hay, waxaa rabtiinaa noo sheegaysiin annaga maalin habeen waa idinka qosolsiina, markaasaa ubax xunoo lagugu soo qabtaa qolka u soo diray habartaayaa u sheegay.
Agaag, waxaan marsanayaa wejigu waa qoyan yahay, biyaa iga qoyan.
Haye.
Waa collagen.
Wataa wax cad eeg, waxayga wax leeyahay tusoo itaabsii.
Haye.
Aniga nacnac iyo sheeko, naagtii shuubadii aan kareemka ka gaday ee tidhi wejigayga wuxuu noqday sidii berigaan dhashay. Aniga xataa markaan caatoobay wejigaygii korojintii kareemkaas ayay hagaajiyay. Waa kaa naag 90 kiilo ka dhacday miyaan waa kahay?
May wallaahi, horta weji ahaan may.
Naagtii haddaba shuubadii ii soo noqonaysay ee maanta qolkaa soo qabsan weyda haniyo, iyaday u taallaa, aniga iguma soo noqonaysid. Lacagteeda igaga gadatay oo been maaha, laakiin waxa weeye waa inay ii qirtaa waxqabadkayga.
Waay, haa, waa run wax kuu tareen.
Habar yar, adiga haniyeetoy, ma waxaan aniga Eglan Show baa la yidhaahdaa, banaankaasaan fadhiyaa, cid wax kama cuninin. Wax wey dadaalkaygaan la imi, dadaalkaygaan isku caateeyey, dadaalkay Ilaahay kareem igu siiyey. Naagtii wejigu ka xumaaday iyo tii jirku ka xumaaday bay anaa gaca halkaa u qaraacday. Naagtii meeshada fadhiyaysaa ha fadhido, tii doonaysaa inay maxay tahay skinkaygii shalay wakaa, skinkaygii skinkaan yeeshay wakaa. Aniga qofna wax igama gelin, balse naagtii shalay aan ka gaday waa ogahay inay iyadoo ordaysa igu soo noqonayso. Naagtii markhaatiga furi weydaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ee iyadoo idaawanaysa iga aamustaa, iyadoo lacagteeda siisatay, I don't care, igama gadayo, dib ugama gadayo.
Waa wallahi waa dhibaato.
Wakaa gabadhan waxaa shaqadeeda maaha. Anigu cid aan wax ku cuni ma jirto. Halkaasaan fadhiya, skinkaygana wakaa bilaa waxaan ku fadhiya, waan soo foodhaqday, biyaa iga daaya, waa kuwaa wejigayga, wakaa biyahaasaa iga daaya. Haye.
Asalaamu calaykum.
Baby face baan xataa ahay, iyadaa iga dhigtay.
Abaayo Sahro, soo dhawow.
Waxaan rabay haniyana Eglan, walaalo waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Anu waxaan leeyahay haarada marka hooyada uurka leedahay oo 2000 igu dhacay oo igu soo noqday sanad ka hor intuu iga baaba'ay.
Sax qurxin.
Marka kriimkaagaa baan rabay aniga, intee u soo maraa?
Anaa xaggee joogtaa?
Faransiiska.
Qaali, waa kan mobilku meeshuu saaran yahay, dhag isoo sii.
Waa ku soo qabanaa. Miisaankana ani ma rabin, qof kalaa u rabay waa.
Dadkay kusoo sheegayaan.
Tusaalaan rabaa inaan ruyo. Okay, ma kugu yidhaahdaan haniye waxaasaa igu dhacay, waxaasaa? Miyaad aragtay gabadh weligaa? Miyaad gabadh intaa sawirkeeda soo qaaday meesha soo dhigtay? Qisooyin adoo ka sheekeynaya waa arkay badane.
May.
Arrinta mataqaanaa yaab kale, gabdhaha ila soo xidhiidha ee aan caateeyo way itaawanayaan. Beeraale markhaatigiisuu fogeeyaa. Social mediana ku wada fadhiyaan, TikTok baynu wada fadhinaa. Gabadh aan caateeyey sawirkeeda 100 sawir bay iisoo dirtay. Sawirkeeda aan soo dhigay haddii horta lasoo helo, qofka idinla hadlaya aniga maahe, waa Eglan. Sababtaan kuu sheegaya haddaba, juhdigayga iyo waxaan u qariyey, yacni maxaa dadka aad caataysay Eglaney, haddii maskixihiina qaar ku jirto, Eglaney maxaad noo tusi weyday dadkii aad caataysay? Hal mid baan rabaa inaan u sheego. Horta kow, qofka waxaan eegaa profile-kiisa. Hablaha ila soo xidha inta badan waa hablo wadaada, sawiradooda Facebookooda may soo dhigan, profile-kooda may saaran, laakiin aniga way aamineenoo way weliba iyagoo number one iyo number two ay iisoo direenoo waxay ku Eglan sidaasaanu noqonay oo sidaasaanu noqonay. Okay, waan qariy, waxaan ku yidhi gabadh aan sawirkeeda caloosheeda iyo futadeeda iyadoo marna buuran iyadoo marna futo dhuman intaan soo sawiro irsaaqad ku raadiyo oo meesheeda soo dhigto xayeysiis anoo ka raadinaya, xaalohaasi xaaraan bay iga yihiin. Okay, waa iscaatay soo maaha? Naagtii aniga igu qancaysaa anoo Eglana oo anoo dabagaab marna kuu sii xidhan, marna soo jeeda, marna sii jeeda, naagta igu qanci weydaa ee aniga Eglana igu qanci weydaa, iska maqnow. Ma ka garjoogaa mise kama garjoogo?
Absolutely, haa.
Gabadh sawirkeedii wadaadaho gurigeeda joogtaa oo iyadii maxaa la yidhahdaa sawirkeedii profile sun anoo irsaaqad ku raadinaya, wallaahi baan idinku soo dhigay.
Habaree, taas waa ku saxan.
Naagta aniga igu qanci weyda, walaalahay gurigaaga joog, anu miyaan kusoo khasbi?
May.
Miyaan kusoo jiidi?
Uh-uh.
Bur miyaan kugu soo saari? Aniga ma igu qanacday? Yes, aniga hortay iyo dambaysaba waa ay taqaanaa. Ma igu qanacday? Ha ii kaale, haddii kale walaashay gurigaaga joog.
Xiriira. Dad baa ku soo codsanaya, ma kuu soo qabtaa? Walaala Ingiriis meel kasta miyaad ka caawinaysaa mise gabdhaha?
Waxaa
Habaree, nimanka ma ku jiraan?
Waxa kaloo arrin kaloo la yaab leh horta tii caatada halkaasaan kuu sheegay. Ani gabadhii diyaara oo go'aan leh oo maxay haytoy wax cad la imanaysa, anigu proof baan la imi, qof aan khasbayaa ma jiro. Anaa iscaateeyey, nimankaasaa i caateeyey, waan ku guulaystay, idinkana waa idinka faa'iideynaya. Gabadhii doonaysa inay aniga ii ekaato, iscaatayso, quruxdeeda iyo mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeda ka fikirta, walaashay, adoo bilaa hadala, adoo bilaa murana, aniga igu quus qaado, ii kaale. Haddii kale walaashay gurigaaga fadhi. Halkaas taa waa kaga gudbay. Wixii ana nambarkayga halkaas ugu qoran yahay, qofkii diyaarahay soo waco, waa ku caawinayaa sida Ilaahay igu ogyahay, si aad inuu ku liibaanaysid. 3 dayska ugu horeeyana haddii aad wax iska garan weydid, aniga ma ah qofkaasi. Hadda 3 days baan kuu qabtay carkee, 3 days haddaad iska garan weydid, habaryare, arrin kale.
Days.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii iska garan waaya aniga ima aha, lacagtiis waa celis. Arrin kalaa jirta haddana.
Haye.